Halkani waa Cidjiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan waxaan ku baraarujinaa subscribe. Ciddii ku cusub barnaamijka inay subscribe taabato, muuqaalkana sii fogeyso. Waxaa maanta ceelkii London ka hadlay Boqor Buurmadow. Boqorku wuxuu sheegay in dadka deegaanka 200 oo qof oo isku qoysa laga dilay. Horta marka hore wuxuu sheegay inuu taageerayo nabadii Laanqeyrta ka soo baxday ee gogashii ay aqbaleen ee madaxweyne Cagjar dhigay. Markaa wuxuu 200 oo qof oo isku qoysa laga dilay, dee madaxweyne adaa lagu dhibay tirade, balde wey buu yidhi. Calow, saad u aragtaa arrintaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Horta marka hore waxaa ficnayd dee boqorku kama hadli jirin adaa lagu dhiibeeye, hadalladii ka duwan buu ka hadli jiray. Arrintaana anigu ma arka arrin dee hadal jilicsan lagu qaabilo. Marka dee talada haddaa loo wada joogaa, haddana diyaar loo yahay, bal wixii uu kaga jawaabayo ee jawaabaa ka soo baxa ayaa dee la arki doonaa yaa qaba anigu.
Waaya, boqorku wuxuu sheegay in dadka deegaanku ay iska dhigaan calankan Oromada ay sitaan. Deegaanka Soomaalida ninka ale buu yidhi oo abuuray oo halabuurkeeda lahaa oo ninkii ugu horreeyey meesha madaxweyne ka noqda Professor Cabdimajiid buu ahaa. Dadkiina wax la qaybsado, madaxweynihiina maqla oo nabadda qaata. Hadalkaa ka war, Calow.
Iyo Cabdimajiid federaalku ka mid ahaa, inkastoo filayo inuu madaxweynahana mar noqday. Nin la odhan jiray Idaahir Faarax ayaa madaxweyne ka noqday dowlad deegaanka intiisa. Laakiin haddii laisku fahmi waayo oo dhinaca wax loo wadi waayo, dhinaca wax loo wada kaxayn waayo, dee waa la kala tegayaa. Federaalku iyagaa noo baahan, federaalku dee way noo baahan yihiin. Ha layskuma dhaco, dhibaata ha dhacdo, labada xag bada horta waa lagu dhintay oo si xooga ayaa loogu dhintay, laakiin dee shacab iyo dowlad bay kala ahaayeen. Haddii ciidamadii dadka dhexda u ahaa loo adeegsaday beel qura, arrinkaasu de horta arrin laga tago iyo mid maxaan ku dhahay lagu kala tago dee wuu yahay, iyo midaa laysku soo noqon midna. Dowlad deegaanku iyagaa noo baahan, adaguna adagaa u baahan federaalka. Waa laysku daraysanayaa un meesha. Waxa weeye haddii kan hoose la fahmi waayo, kaasana laysku wada fahmayaa oo laysku tegayaa. Waxa weeye federaalku meesha keliya ee dadka kala saaraysa ee cadaaladdu taalle weeye, waayo waxay ku dareen ficilo badan.
Waa marjicii loo noqonayay.
Waa marjicii loo noqonayay.
Waaya.
Iyagu waxay ku dareen ficilo badan dee oo wada xunxun, ilaa iyo qaab qabiil ayay ku waajaheen meesha. Laakiin adigu qaab qabiil kumaan waajihine, marka hore waxaa la weeraray qabiil ahaa oo reer ahaa oo cid gaara la doonayay dee. Laakiin iyaga oo intii kala haysta ayaa waxay ku dareen qaab qabiil, waxay ku dareen hadallo askartoodii oo labisiray ay ku hadlayso qabiilaysan ayaa dee laga wada daawanaya meel walba. Waxa weeyaan Somaliland markay ku soo jabtay Gooja Cadde, ma isticmaalin dowladdu qaab qabiil, qaab beeleedna ma isticmaalin. Iyagaa waxay doonaan dee ku hadlayey. Waxa weeya mamcadi waxaan ku hadlayaa in arrin qabiil lagu hadlo dowladnimada dee waxay ka saaraysaa hawada.
Waayo Calow, waxaan ku weydiinaya.
Waxaa codkii laga duubay baa markhaati u ahaa taliyaha Foolcadde, waa cadda.
Waayo Calow, waxaan ku weydiinayaa, sida aad sheegtay, iyadoo dadka deegaanku loogaa in qaab qabiilaysan ay u dagaalameen oo ay miidiyaha iyagoo askartooda leeyihiin doorro dhaco oo ogaadan ha noolaado lasoo sawiray oo qaabkaa ciidanka loo galay, haddana dhaqankii beeshaysa Gooja Cadde intaan dagaalkii dhicin weyn oogay Laascaanood wixii ka dhacay, hal qof baa dhintay iyo 10 hore weliba isaa ku jiray. Intaasuu Dhulbahanta berigii iyo Daaroodba dagaalka ugu qaaday Laascaanood. Oo maxaa loo waayey markaa qof qura? Maanta Buurmadow wuxuu yidhi dadka deegaankiina la noolaada oo xaligii xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Sheekooyin noocaas ugu mahmahay uu leeyahay dowladdiina aqbalaya madaxweynihiina. Maxaa loo waayey markaa odayaal Daarooda Oo markii Muuse Nowga Laascaanood dhacaya yidhaahda war dadka wada degtaan la noolaada oo dowladdiina la shaqaysta. Maxay ku kala duwan yihiin markaa dadka waaweyn ee Isaaq iyo dadka Daarood?
Hal mid bay ku kala duwan yihiin. Ninka Daarood marka uu gaadho 60 jir dhaafo, wuxuu ka taliya waa hadigo. Waa war cad weeye, waa la caddaynaya. Ilaa iyo suugaanyahanadoodii, Calidhuux baa ka mid ahaa, Ismaaciil Baraa ka mid ahaa, balgabayadooda dumara. Marka uu ninkaas uu da' gaadho, waa kii lahaa Ismaaciil Mire, nin da'yari dambaab iyo ha galo deredereejaan. Marka Calidhuux buu la hadlayey daag, odaygooduna waa saas oo kale, laakiin dhallinyaradooda ka caqli badan. Waxaad arkaysaa dhallinyarada beelaha Daarood si caqligala bay u hadlaan, waxay doonaan ha qarsadeen. Markay fadhiyaan midyaha waxay u hadlaan sida si caqligala. Salaadna siduu gebiyey wadarkiisi waa kii lahaa, maxaan ku dhahay, haddii aqalka daahiyada la jaro daakhilka xige ee Daaroodka jabay waa Isaaq dadan ku xeerayde, nin la dilay maxaa kaga digtaa sooma daba alla. Markuu Cabdalla Xasan jabay, nin suugaanyahana labadaas eena kala duwaya. Calidhuxna doqonkii ogaadeen hadola laga qaadiye buu lahaa. Hal qarni ka hor weeye marka sidaa loo gabiya.
100 sano ka hor.
100 sano ka hor. Wixii kasii horreeyeyna hadalkooda madaa.
Marka dhaqankaasi walba odayaasha Daarood iyo kuwa Isaaq
Marka uu 60 jir dhaafo inuu hadimo ka taliyo waa wax cad.
Waaya.
Waayo waxaad arkaysaa nin gaboobay, oday Laascaanood joogo gaboobay oo dhigala baa laleeyahay, yaa loo warramayaa moogta. Marka waxaa laleeyahay, uu leeyahay dadkan ku xidhxidhan maxay yihiin? Markaasa waxaa leeyahay waa ciidamadii dee Somaliland oo la qabqabtay oo halkan ku xidhan. Waa imisa? Waa intaa. Maxaa loo leyn waayey buu yidhi, yaa masruufaya hadda ma maqlaya waxba, maxaa loo leyn waayey? Laakiin ninka dhalinyarada ah maaha dadka dayrad wada. Ninka dhalinyarada ahi xitaa media markuu yimaado si caqligala oo maxaan ku dhahaa ayuu hadlaa. Waayo ninka odayga Isaaq wuxuu yidhahaa dadku kala tegi maayo, meel kala tegi maayo. Ninka dhalinyarada Daaroodna wuxuu yidhahaa dadku meel kala tegi maayo. Labadaas waa isku luqad. Daag 60 jirka Isaaq iyo 20 jirka Daarood isku si bay u hadlaan horta marka hore.
Waay.
70 jirka Daarood iyo 20 jirka dadka kalena ama Isaaqba isku si bay u hadlaan. Joogow.
Waay.
Warkaas waa waraa soo xaqiijiya. Haddii wax been ka noqdaan aniga caddaynaya, ninkii doonaya inuu caddeeyo halkaas soo fadhiiso. Markaa dee saasaa markaa odayga Isaaq saasuu ku talinayaado 200 oo isku qoysa baa la dilay. Haddana ninkii Isaaq wuxuu ku talinaya dowladdii nala joogo oo dadkii dhan la noolaada. Laascaanoodna hal qof oo iyagu ay dileen ayaa waxaasoo ummadi u dhimatay ama waxaasoo dhan u qarimeen. Miyaad aragtay nin waxyaalaha ka bartay bay ka badan sheekadii Gooja Cadde? Nin wal oo aad tuhmaysayba oo Daaroodiba halkanuu soo fadhiistay wuxuu yidhi waa jihaad. Hadaag marka waxa weeyaan waxaanu saasay isaga qaybsan yihiin marka hore.
Waaya, fair enough weeya, meel loo dhaafaa ma jirto. Odaygii senatorka ka ahaa Soomaaliya ee la odhan jiray Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, meeshii Xamar dayla iyo quus buu ka muujiyey. Wuxuu yidhi meesha marti baanu ka nahayo, 50-ka nin reer waqooyiga jooga waxba lagama dhegeysto, waxba lama weydiiyo, inaan meesha ka dareerno ayuun baa noo eeg baa leeyahay. Bal ka waran, professor?
Waa soo socdaa isaguna. Dee waxaan leeyahay sidaad u hadlaysaa baan arkaa, waa soo socotaa, iska kaalayo dowladda cafisay weydiiso, dowladda warqad yar soo qoro dee cafisay weydiiso.
Waxaad leedahay meeshii ninkaas waa ka soo socdaa.
Yuu ka soo socdaa hore ilaa iyo maalintuu tegey ilaa maanta quusun buu ka sheekeynayey. Mar walba meesha waxa ma jiraan buu lahaa, sidii walaalkii oo kale ayuu usoo quustay isaguna.
Waaya.
Marka waxaan leedahay waxaanu ka hadli weyney dan baanu ka hadli weyney markaad leedahay, ama dantii waqooyi baanu ka hadli weyney. Dee ragga kula mid ahee 50-ka ah ee sheekada kaaga baxa ayaa kaa saxan dee. Waayo meeshan In gobol la difaaca iyo in dib xaqooda loo doono looma tegine. Nin waliba danti uu leeyahay buu tegey dee, mid soo noqday iyo mid jooga dan uu leeyahay oo gaara Ayuu dee u tegey.
ayuu tegey. Iyo inuu mushaarkiisa yar calooshiisa u shaqaysto.
Iyo u shaqaysto.
Waaya.
Marka waxa weeye inaad dowladda dhex gashay ahayd, waxa la cunaya aada la cuntay ahayd, waxa la ansixinayo la ansixisay ahayd, ila cod baa leedihiin oo sidaa ragga kaleba u shaqaysanayo aada u shaqaysato oo aad guriya ka soo dhisato Burco iyo Hargeysa sidii Beyle oo kale aada yeeshay ahayd. Laakiin dee waxaana waa katarabadha ayaa ku dirtay Soomaaliyaba dowladda la dooni maaye, maadaa ka samaynaya. Waxuu leeyahay Xasan Sheikh baa warqad u qoray nin ganacsada oo yidhi haddii aba qadarkeeda leeyahay cariga ayaan koonta kuugu xidha. Dee inta nin kastoo madaxii u tagaa meesha waa intaa. Marka laga reebo ninka la odhan jiray Farmaajo iyo oo ninka guddida samaystay buu ahaa. In badan buu ku fekerayay inuu soo celiyo magacii iyo maamuuskii meesha Daarood lahaan jirtay, ayuu isigu meesha u tegey.
Waaya.
Dee taana waxba uga suuroobi waayo.
Qorshaha Hawiyaa ka hor yimi markaa.
Hawiya ka hor yimi.
Waaya.
Waayo nimanka magaalooyinka iyo caasimadii dee waa laga haystaa.
Waayo Calow, waxaan isweydiinaya anugu nimanka inta badan reer Somaliland u dhashay koonfurtaga, marka ay xogaa joogaane way soo hadlaan, waxay yidhahdaan dee meeshii waxa ma jiraan oo wakaas oo xafis baan u baahana. Marka waxaan kala garan waayey, ma guntay soo taabteen oo waxaan dadkani dee 91-kii wixii ka horreeyay ay arkeen ayay dhow soo arkeen, mise waxay isleeyihin xoogaaga aad meesha ka soo heshay meel ammaan aad ku cunto oo koobka caanaha aad ku cabto la tag bay tiro isleeyihin? Labadaasa kala garan waaye.
Waliba meesha waxba kalama yimaadaana, arrin baa jirta. Dadkeenna Somaliland ku dhaqan ama waqooyiga ama Dhulbahantahaada ama Warsangeli ama Samaroon, Ciise, Isaaq, Gabooye, wax kasta ha noqde, hal wax baa inagu qafilan.
Waay.
Waa dabiici horta, waa wax dabiiciya wey.
Maxaa inagu qafilay?
Maxaa inagu qafilan?
Haye, muxuu yahay markaa?
Waxaad adigu aad kantarooli karta imika hadaad Xamar tagto maaha. Waxa weeyaan waa dadka cadaalada loo sameeyo, waxaa loo qaybiya buu doonanaya markiiba, waayo isma hayn karo, isma hayn karo. Waxa la qaldayo ha la hagaajiyo, dadka dee waxa loo qaybiyo. Waayo 60-kii markaynu isku biiraynay, ma innagaa Soomaali jeclayn mise iyada ayna jeclayn? Waa labadaas. Waxa weeye innagaa Soomaali jeclayn, waayo waxaanu nidhi walaalaha iyaga Soomaaliyeed baynu tegaynaa. Etoobiya inala hadashay, ma maqli weyney. Ingiriis baa inala hadlay, ma maqli weyney. Midowga Yurub baa inala hadlay, ma maqli weyney. Waxaa la yidhi halaydinku daray ururka Commonwealthka, ururka barwaaqasooranka adduunka ee Ingiriisku wixii uu Ingiriisku gumaysan jiray ayaa waxaa loo bixiyey ururka barwaaqasooranka adduunka, Commonwealthka. Halaydinku daray baa la yidhi. Waa naga taga baa lagu yidhi, walaalaha ayaanu u tegaynaa. Labada wiil ee hooya wada dhashay mid baa walaal jecel, weliga yaalee ma wada jeclaan karaan walaalnimada. Labada mid baa walaal jecel, labada mid baa jecel inuu ururiyo, labada mid baa jecel inuu isu keeno. Jacaylkaasu ilaa 60-kii kii inagu jiray weye, iminkana waa inagu jiraayo. Maxaa ninka halkaa taga wuxuu u qiiraysay in dowlad Soomaaliyeed la sameeyo. Markaa inteeda badan waa soo quusana, intii inaga yareereydna dee waanu warrama oo warkooda waa ka dherginay. Laakiin in yar baa weli sii kasii qiiqaysa oo qiiradiisii jeceloo qiira jabaadii ku jirtaa. Marka waxa weeya arrinku waa iska saas uun.
Waad saxan tahay. Marka waxaan ku darayaa, waxaa jira rag waaweyn oo la waraystay oo ku jiray Jenaraal Galaal miyuu ahaa, oo odhanaya ninkaysaaq qofku la shaqaynaya 100% daacad buu noqdaa Maamulkaa ula shaqaynayo.
Waa dhab.
Marka arrintaadaas intaas markhaati furaysaa. Waaya, Burco waxaa la rogay taaladii maalinkii dhaweyto, gaarigii qorigu saarnaa dib baa meeshii looga dejiyey. Nimankii mas-uuliyiinta magaaladuna waxay sheegeen inaan magaaladu magaalo intaa ka xadaarad badan tahay oo aan halkaa astaan looga dhigi karin. Balse aad u aragta caawa arrintaa?
La waxaan u arkaya anigu in wax astaanoo qaldan anigu kuma arkeen meesha. Waxay halgankii unbay ka turjumaysay dee.
Maalintii horeba madaxweynihii hore ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, waxaa loo sameeyey taallo. Taalladaas waxay ku timi qaab cunsuriyeysan oo qabiilaysan. Waxaa sameeyey jifi ka soo jeeda beesha Habar Yoonis oo Muuse Cara ah. Haddii talo loo samaynayo ama dee in dadkoo dhan isaga yimaadaano la shuuraysto oo wixii ku habboon loo sameeyo bay ahayd. Marka tan iminka cusub, anigu markii horaan taageera. Anigu uma arko inay waxu dhimayso ama anigu ilama fool xumayn dee gaadhigu aniga.
Waay, waa iska baraqjabun baraha bulshada kaga yimid bay dib uga rogeen meesha.
Haa, waxa weeyaan dadka hadiyo goraale fikirada qaata dadka kale. Barabagandaha waxaa ugu badnaayo waday reer Hargeysa, in reer Hargeysa loo dibco oo barabagandahooda la qaato oo meel walba iyagu wax saarto, meelay kaara saaraan iyo meelay diyaarad saaraan iyo meelay maalin dhow dad maxaan ku dhahaa sanama ah ayay dee soo samaynayaan oo odhanaya kuwana waxay ka mid ahaayeen halgankiibay ka mid ahaayeen.
Kuwaasaa la isu dhiibay markaa miya?
Marka kuwaasa la isu dhiibo. Had iyo gooraale meesha la yidhaahdo Hargeysi dacaayadda Burco bay kaga adag tahay, waayo waxaabay yidhaaheen Burco mudaharaado, waxay tiri maxaa diyaaradii 77 loo duqayn waayeen? De waa sheeko socotay. Waxaa kaloo ka mid a laxdii Burco murar dilacday. Weligaa Burco joogtay miyaad maqashay lax murar dilacdo meel ku dhimatay?
Ma maqal.
Markii caynkaa lagu yidhaha sidii laxdii Burco murar dilacday baa la yidhaha. Waxay yidhaha laxba biyo laga celiyeyo, maxay noo qarinaya dabcad xumo, fudayd, maxaan ku dhahaa waxyaala noocaasa.
Kaa nimanku dacayda way nagu eryadaa.
Dacaayada way igu eryadaan.
Waaya, qodobka u dambeeya barnaamijkeena, maayirkii caasimadda degmada Hargeysa wuxuu sheegay inuu cafiyey ninkii odayga ahaa ee nasabadiisa aflagaadeeyey. Inankii looyarka u ahaa iyo qareenka u ahaa ninkaana wuxuu sheegay inuu ninku yahay nin xanuunsanaya oo aanu haynba nin caafimaad qabay. Maayirkana arrintaa ugu mahad celiy. Saad u aragtaa cawda arrintaa?
Waxaan u arkaa haddii uu maayarka cidda aflagaadadu gaadhay maayarka ahayd, cidda soo xidhayna maayarka ahayd, cidda cafina maayarka ahayd, intaba uu ku saxan yahay baan qabaa. Ninku dee waa xanuunsanayaa laa anigu qiil uma arko dee nin xanuunsanaya inta la keeno saxaafad inuu isagoo dad magacooda ku hadlayaba difaacaya wuxuu doona iska yidhaahdo, anigu ma qabo. Laakiin ninkaas uma qaldamay uuna qaladkiisii ayaa maxaan ku dhaha qaladkiisii buu garabsada, dabadeedna waa iska saamaxa. Waa wax la maqli karo, waa fiican tahayoo. Markaa maayarka waa ku bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Hadiyo gooraale dad badan oo wax badan ay kaa sheegaya de way iska jiraan, laakiin tani jariimad iyo meelka dhac bay ahayd. Tan uma qabo in laga hadho, ma qabin arrintaasu. Dee in gunta lasoo xaadho wax dee qof mas-uula u cuntamana ma ahayn. Aad iyo aad baan anigu arrintaa uga soo horjeeday, laakiin hadduu maayarku cafiyey aad baan u bogaadinayaa. Dee dadkan kalena hadalkooda waad ka taqaana, waxbaa ka soo qaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.